Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen madax dhaqameedka, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Yoonis Ismaaciil ayaa waxa ay hambalyo iyo soo dhoweyn u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqilka guud ee beesha Yoonis Ismaaciil, Jiif Caaqil Sakariya, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Calijiis iyo suldaan guud Suldaan Sharmaarke Suldaan Cabdiraxmaan, iyo ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Faysal Xasan Siciid, Suldaan Axmed Cawad Huruuse. Qaar ka mid a cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta beeshaasi waxaanay u mahad celiyeen guddida komishinka doorashooyinka qaranka.
Shirkan jaraa'id uga hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro, oo shacabka Somaliland si aqlabiyada cod 64% ah ku doortay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, shacabkaaga, ummadaada, kii kuu codeeyey iyo kii kaa codeeyeyba maanta adigaa u madaxweyne ah. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, laba qodob baanu ku faraynaa oo ah inaad eex iyo kala qaybin ummadaada ah aad ka dheeraatid. Sidoo kale cidda xilka aad u dhiibaysid ee golahaaga wasiirada ah inaad noo doortid xukuumad kooban oo tayaysan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ugu hambalyeynaynaa sida sharafta leh oo u qabtay laba doorasho oo isa saara oo aynu ognahay culayska ay leeyihiin. Madaxweyne, adiguna waad ku mahadsan tahay. Waxaynu u hambalyeynaynaa komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee uu hogaaminayo guddoomiye Muuse, sida xilkaasnimada leh ee daacadda leh ee ay waxa weeyaan u qabteen doorashada Somaliland.
Anigoo ah suldaanka guud ee beesha Yoon Ismaaciil, Suldaan Sharmaake Suldaan Cabdiraxmaan, halkanna ay ku dhan yihiin madax dhaqameedkii Yoonis Ismaaciil, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Somaliland ee cusub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Waxaan halkan ka soo dhoweynaya iyagana aan si farxad leh aan ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka qaranka oo si wanaagsan u qabtay hawsha loo idmaday. Waxaan kaloo ka soo dhoweynaynaa halkan saddexda xusbi ee soo baxay.
Guddida salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka beesha Yunis Ismaaciil ee gobolka Togdheer, waxaannu hambalyo kaliya laaba halkan uga diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, oo aanu leenahay Ilaahay xilkaa idinku asturo. Dardaarankayguna waxa weeyaan cadaalad ogaada, cadaalad barra kale isku kaxaysa, isku wadda ummadda, isku wadda. Waxaan kale oo halkan iyagana sidoo kale mahad weyn oo ballaadhan aan u jeedinaynaa komishinka doorashooyinka qaranka oo horreeyo guddoomiye Muuse, oo si sharaf iyo milgele u qabtay doorashada. Waxaanu kale oo sabootinaynaa oo u ducaynaynaa in Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba u dheereeyo madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku suntan doorashooyin adag oo qarankana aanu la'aantii ku dhaqaaqeen dhaqaajiyey, oo weliba loogu hambalyaynayo taariikhda ay u gashay madaxweynaha aan faragelin doorashooyinka dalka ka dhacayey.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa madaxweynaha cusub ee isbeddelka cusub ah, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, annagoo ah beeshii Sacad Yoonis, cuqaashii iyo salaadiintii iyo odayaashii nigarboodkii, annagoo ku dhan waxaannu ka salaamaynaa oo u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee isbeddelka.
Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Hambalyaanu leenahay, allagu Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa komishinka doorashooyinka, iyagana waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka laydin saaray. Dadka waxaa u qabateen wax khayr qabaa u qabateen, wax barkaysan baa u qabateen, waa tacabteen.
Waxaanu iyana u mahad celinaynaa komishinka qaranka oo culays baday saaraa oo u dhowr adeegay oo dadaal badan sameeyey, oo aan sidaan aan ku xuseeyo inanta keliya u helisaa u magacaabnayd gobolka Sanaag, oo aan xog ogaal u ahaa siday howlaha iyo xadaafiirta iyo ay u xalishay howlo badan oo ku taagnaa gobolka Sanaag. Aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan komishinka uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha la doortay cusub, Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali, waxaan leenahay hambalyo. Ha idiin fududeeyo oo ha idinka dhigo caano iyo biyo midaa uga soo baxdaan si wanaagsan.
Cadaaladna ka samaysaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa isbahaysigii.
Waxaan halkan hambalyo u marinayaa dhammaan marka hore shacabweynaha reer Somaliland ee sida sharafta leh iyo nabadda ku codeeyey. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dooratay 13-kii Noofembar, Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Aw Cali. Waxaan leeyahay hambalyo.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Yonis Ismaaciil ee gobolka Togdheer, waxaan si mugle iyo meeqaam sare ah aan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Master Maxamed Cali. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, si wanaagsan baan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo si midgale u soo dhoweynayaa isbahaysiga oo ka qayb qaatay si wanaagsan doorashadaasu in laskarabsado.
Waxaa halkan isugu soo baxay aqoon-yahankii iyo haldoorkii iyo ningarboodkii iyo bahdii dhaqanka ee beelweynta Yoonis Ismaaciil Bari. Waxay halkan maanta aanu taageero mugya miisaanla ugu muujinaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, iyo isbahaysigii guusha keenay uu kow ka yahay guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isaguna lafdhabar u ahaa runtii isbahaysiga.
Aniga oo anigu markaa ka wakiil ka ah qurba joogta Yoonis Ismaaciil, garbahaygana ay joogaan salaadiintii, madax dhaqameedkii oo dhan, cuqaashii, dhallinyaradii iyo waayeelkii, ningarboodkii, dhammaan waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda soo baxay iyo guddoomiyeyaasha labada saddexda xisbiba.
Madaxweynaha cusub, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro, waanuu ducaynaynaa xilkaa ballaadhan ee ummadda aad u qabatay in Ilaahay kugu asturaanu kuu ducaynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale dhammaan komishanka doorashooyinka.
Waxaannu soo dhoweynaynaa awalan madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo aannu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaannu leenahay Alla xilkaa aad qaadeen ha idinku asturo. Waxaad timaadeen waddan isu baahan, waddan u baahan madaxweyne, waddan xilligii loo baahnaa baad timaadeen, xilligii ku munaasibkaa baad timaadeen. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa xilka inuu idinku asturo.
Hambalyo iyo soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno isbeddelka cusub ee ka dhashay guud ahaan geyiga Somaliland oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi madaxweyne Ciro dhaktarka iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Cabdi ambasatoorka oo ku-xigeenka ah, iyo dhammaan isbeddel doonkii guushii ballaadhnayd ee ay ku hagayeen Somaliland oo ay gaadheen. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan hambalyadan ballaadhan waxaa diraya beesha Yoonis Ismaaciil ee gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay madaxweynaha cusub, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaanu leenahay hambalyo. Waxay yidhaahdeen Kulmiye madaxweynuhu wuxuu yidhi fartaydaa eedi doontaan. Nagu waxaanu leenahay madaxweyne Ciro wuxuu leeyahay fartayda yaa subaga daray, fartayda yaa subaga daray, fartiinna yaa subaga daray. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dardaarankaanu ku siinaynaa waxa weeye tala waa kugu ogeyn, samir waa kugu ogeyn, dulqaad waa kugu ogeyn. Waxaad raacisaa madaxweyne cadaalad oo Somaliland cadaalad u samay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.